Maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tiri codsigii maanta ka yimid hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Wax ka badan 500 oo askari oo laga diray Kismaayo xaggee ay ku wajahan yihiin? Macluumaadkooda waan ku hayaa. Sidoo kale taliyihii Danab ee Jubbaland ka howlgalayay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxa uu Facebook soo dhigay muuqaal muujinaya halka aragtidiisa ay jirto. Xogga muraas la xiriirta muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar soo baxay goordhow waxay ku warramayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ergo u dirsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si looga wada hadlo xaalka si cakarmaya ee ka taagan Jubbaland, si gaar ah gobolka Jubbada Hoose oo haddana la iskula jiro ama ay iskula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ciidamaha kala taabacsan oo halkaas wada jooga. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre guud ahaan uu diiday inuu qaabilo xubnaha ergadaha ee ka socday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xamse waxa uu sheegay in iyaga oo Muqdisho wada jooga Axmed iyo sidoo kale Xamsuba uu maalin cad diyaarad ka raacay, isaga oo diiday wax walba oo ra'iisul wasaaraha xaggiisa ugu yimid, laakiin maanta ay tahay maalintii uu sharciyad adeegsan lahaa, islamarkaana wax wada hadal uusan la geli doonin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed oo maanta ka hadlay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo waxa uu si weyn u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu qabtay ama u qabtay muddo 15 maalmood ah in ciidanka ay kaga saarto gobolka Jubbada Hoose meelaha ay ka geyseen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhinaca kalena Axmed waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in wax ka badan 500 oo askari uu ka diray magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kuwaas oo uu amray inay tagaan meelihii ciidamada dhowaan dowladda Soomaaliya ku bir ay baneeyeen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidankaasi maanta magaalada Kismaayo uu ka diray waxay ahayn kuwo aad loo qalabeeyey, waxaase jirta walaac ku xoogan oo ku aadan ciidankaasina markale iyaguna mari karaan waddada ay mareen saaxiibadii ka horreeyay, kuwaas oo isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Muqdishona la keenay, haatan loo gudbiyey liiskooda wasaaradda difaaca Soomaaliya si lambarka ciidanka loogu sameeyo askar qaran oo mushaar dowladda qaatan ay u noqdaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa maanta khudbadiisii ka muuqanaysa dhiirnaan, laakiin sida xaqiiqda marka loo hadlo xalku waa uu ku adag yahay. Dhinaca kalena taliyihii Danab ee deegaanada maamulka Jubbaland Carab Dheeg ayaa Facebook waxa uu ku daabacay qoraal muujinaya inuusan la dhacsanin xukun keligii talis ah oo ka arrimay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in cawaaqibka dambe ay tahay wax aan la mahdi doonin kalitalisnimo, waxaana uu sheegay inaan loo dhiman karin nin keligii talis ah oo xukun inuu iska haysta doonayo. Carab Dheeg waxa uu hogaamiyaa ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, shaqo aad adag ayuuna ka haya deegaanada maamulkaasi, waxaana la xasuustaa doorka Danab ay ku lahayd qabashada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo in weli lagu sii sugnaado. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale ka soo kordha arrimahan halkan kala socda. Nabadgelyo.